War degdega magaaladii Muqdisho aan ka wadaa caawa. Warka degdega ahaan caawa magaalada Muqdisho ka wado waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Xarar Dheerana waxaan ka wadaa fariin culus ayaan ka wadaa Xarar Dheerana. Caaway waxaan rabaa taariikh dheer inaan dul istaago, xaqiiq inaan ka hadlo 100%. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho Abgaal Cismaan wuxuu u kala dhashay Wacbuudhan iyo Harti Abgaal. Caawa waxaa la dul hoganayaa oo la dul fadhiyaa gurigii Saney Cabdulle. Amar waxaa lagu baxshay in qoorta isagoo lahayo la keenay. Saney Cabdulle wuxuu u dhashay beesha Harti Abgaal. Xasan Sheekhna wuxuu u dhashay Wacbuudhan uu raacsan yahay oo walaalkood waxaa isla caddaan la yidhaahdaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Xarar Dheere waxaan kaaga wadaa fariin culus oo culus oo culus oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku socota. Fariintan xil guntade ayaantan seeftiisa galkaa ka baxsan. Qoladii la arko wax asxaana oon samaynayo maanta kabacdi oo nin Hawiyaa u samayn doona ma jiro. Ushaydu waa bannaanka, seef intaas la egaan wataa. Wallaahi baan ku dhaarta, nin kastay ku dhacaysaa. Waa marka siyaasadda laysku uleeyo. Waa sugaya jaaniskan oo kale, waxaan sugaya jaaniskan oo kale inay soo gasho. Nin walbaba markuu inta soo dhargo oo wuxuu raba soo qaso, xil soo raadsado, waa maantoo kale aniga fursadayda, jaaniskayga. Every dog has a day, qof walba maalinuu leeyahaa la yidhaahdaa. Magaaladii Muqdishoaan kuugu hormarayaa. Sanee Cabdulle waa jenaraal sarreeye guuta Sanee Cabdulle ama sarreeye gaas, jananka ugu dambeeya ciidamada Soomaaliya darajadoodu xiran yahay. Xasan Sheekh Maxamuuda u xiray. Caawa amar waxaa lagu bixiyey in Sanee Cabdulle oo qoorta lagu dhegan yahay la keeno. Sanee Cabdulle wuxuu leeyahay baabuur ka badan 80, 90 tignika ah lagu qiyaasuu leeyahay Sanee Cabdulle. Sida xantaa hadda aan hordhacaa ku helay, Sheekh Shariifaa xiriir la sameeyey. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Warniyo Harti Abgaal adaa ka jooga, maantana awood adaa iska leh, Xasanna dagaalan ku wajahayaa, wiilkeeyow yaana ku waayin." Xasanna xantii ogaada. Xantii markuu ogaadana laba guutoo ciidan uu daldhigo, wuxuu yidhi: "Ha la ii keeno isagoo dhan, qoorta ha la ii soo qabto." Waa laysoo fadhiyaa. Laakiin taariikhda Abgaal markaan dib ugu laabto, Wacbuudhan iyo ishag iyo Harti Abgaal nimanka dagaalamoo birta ah oo birta calashada oo maaragta qabiil iska dhicin kara, qoomiyadna iska dhicin kara, anigu waxaan u aqaanaa nimanka liya Harti Abgaal. Runta xaqiiqda dhabta, markay dagaal dhaba Abgaal ay galaan oo ayaga dhexdooda isku soo laabtaan waay. Anigu ciddu waa la dhalata, waa niman Hiraaba, waa kala aqaanaa. Markii dagaal bir a la galo oo fooda la isdaro oo aan waxba isxaana la isku samaynin, Harti Abgaalaan u aqaanaa aniga. Xasan Sheekh Maxamuud Harti Abgaal wuxuu uga awood badan yahay hadda kuu sheegayaa marka oo maantana oo isaga dhicin karo, meelna ku saari karo. Wuxuu uga awood badan yahay Habargidir oo dhan wataa. Habargidiraa Harti Abgaal hortaagan. Haddaa caawa xaqiiqda dhabtaa ogtaha, waa Habargidir oo dhanoo Xasan Sheekh wataa. Habargidir wada yes maana oo wada yes maana Abgaal qoryaha u wata marka oo Xasan Sheekh wato oo geesaha ka taagan. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, haddii la yidhaah la isku fagaareeyo, ha la dagaalamo Abgaalna, ha la isku fasaxo, 2 maalmood inaysa qaadanayn. Wacbuudhan waa laga imaanaa. Wacbuudhan de waa aragteen, de waa nimankan galmaaxa oo Xamar iska degan oo aan dhibka badnayn oo goofkooda keliya ilaalsada oo ugu badan de ugu laandheeraysan. Markii Wacbuudhan la yidhaahdo, Daa'uudna halkaasuu ka yimid, dhulkiisiyaaba laga qabsado, waa la soo cayrshaba. Daa'uudaa la yidhaahdaa, waa Daa'uud halkaasuu ka yimid, baadiyu ka yimid, Ruunirgood, Caddaan Laxay, balaayoo dhan iyo magacyo. Nimanka Harti Abgaal la yidhaahdo intay degan yihiin aan caawa kuu sheegayaa. Waxay degan yihiin Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, magaalada Muqdisho, ilaa iyo Galgaduuday galaan, ilaa Xawaadlay la degaan. Waa cududda Abgaal Cismaan. Haddii marka xoog lagu daysanaya Cabdille oo la yidhaahdo ha la soo qabto, qoorta ha la soo qabto, horta Xasan garab weynaa ka baxay. Harti Abgaal oo dhan oo maaragtay wada qaniinta saas gacanta u qaniinaysay oo ciil u dhibanaysay aa garabkiisa ka baxda Xasan Sheekh Maxamuud, waana guuldarraysta. Caawa runtaana kuu sheegayaa. Abshir Bacadlo gabaykiisaha waxaa ka mid ahayd markii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalay: "Mays godgoday, mays gaagaabshay, gululu ma u rooray, gartu gaaliyo Islaam ka diiday, may gelisay mooryaano, gadaal ma soo dhigtoo ilmada gabax ma kaga siiyey, gacalo taag weyda ma yiri goobta marigeeye, gacalo taag weyday ma yiri goobta marigeeye." Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ka timid Habargidir, waa kusoo tumata. Waxaa ka timid, ii sheeg, waxaa ka timid.
Abgaalaad caawa dhex maraysaa. Janankii General Caydiidaha markuu aan ka soo keennay ilaa Etoobiya oo Xamar qabtay oo Abgaal la dagaalnay oo aan qolo walba la dagaalnay, intuu noo yeero wuxuu yidhi: "Sacad dhexdiisaan weeraraynaa, waa Sacad Siciid dhexdiisaan weeraraynaa." Ceebtii nagu dhacdana waa ogeed. Halkaasaad caawa taagantaha, Xasan Sheekh Maxamuud, oo caawa talana waa ku siinayaa. Labay mid noqonaysaa: Abgaal taariikh xuno inay ku dhacdo, siyaasad dambe oo dambe inay ka gablamaan. Xasan Sheikhow, fakarka siyaasadeed aawadad inaad bedeshid ay labadaasay mid noqonaysaa. Sane Cabdulle waa nin dowladda ka mid ah, waa nin Soomaaliyeed, waa janan adigu aad darajada ku gaarsiisay meesha ugu sarrayso ciidamada. Xaq waxaa u leedahay inaad la hadasho, qoorta lama soo qaban karo. Hadduu Sheekh Shariif u hiliyey, adeerkiis waaye, anigu waa yeeli lahaa caawo, sababtoo Sheekh Shariif nin madaxweyne soo maray oo saamiga siyaasadda kula leh, oo siyaasadda kula leh, oo siyaasadda wax kaa dhihi kara, oo Xasan Shiiqoo waa qaldanta ku dhihi kara waaye. Ma kursigaa kusoo fadhiisato, kusoo fadhiista. Laakiin adiga, Xasan Shiiqo, waxaa wadaa Sheekh Shariif awood ha loo sheegto, ha lagu tunto, sanka ha lagu dhuftaa wadaa, sanka ha lagu dhuftaa wadaa. Ya alles klar, ya sanka ha lagu dhuftaa wadaa. Ma soconayso siyaasaddu saas maahan. Ka saar boogo, ka saar, ka saar baad wadaa. Ha ku soo laaban Abgaal dhexdiisa. Taladaan ku siinayo way, Xasan Sheekh Maxamuudow, ha ku soo laaban. Ragga kula taliya oo talada ku siiya waa niman taariikhdooda meeshay kasoo wada galeen aan ognahay. Waa niman shalay saban watay oo qawaariish u dagaalamaya inta ugu badan aa kula jooga. Waa niman ardada laynayaa kula jooga, fakarka ku siinaya. Dadka madaxda ha u gefin. Taladaan ku siinaya waa wada dhalna. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xuseen Sanay ina adeerow iyo walaalow oo xaq kuugu leeyahay, hubka soo wareeji iyo xoog ha looga soo qaado iyo wiilal kaloo wacayslaa iyo maslaxa loo dira, maslaxa laba guuto dul dhigtay. Anugu caawa qaadan maayo, ma yeelaayo. Nin odayoo weyn oo Hawiyaha la taliyaan ah oo caqligiisa iyo maskaxiisa ku fadhiya. Qodobkaa markaan kasoo taga, Xarar Dheere meesha la yidhaahdo Xarar Dheere, 1da May intaan la gaarin qawaariij waxay go'aansatay inay qabsato. Ujeedkii ka leeyihiin oo kuu tilmaamaya shidaalkan la qodayo inay carqaladeeyaan oo halkaas laga carqaladeeyaa la rabaa. 1da May ka hor Xarar Dheere qawaariijtu way u tabaabushaysatay. Shabeellada hoosey ka guurtay, Shabeellada dhexay ka guurtay. Ciidankii ay hayso dhan Xarar Dheere iskugu geysa agtiisa. Ha ciidankii hayso dhan halkaas iskugu geysa. Hadday dowladda difaaci karto, caawa usoo gudbiyey. 1da May ka hor waa inaan gacanta ku dhignaa dheen. Taariikh baan rabaa caawa inaa idiin galo, ilmaadeerayaal, oo anigu nin Habar Gidir oo cayr ahana, beesha Cayr. Markii aan USC da ahayn, taliyaha ciidamada USC Shabeel Maxaa Xaashi nin la yidhaahda ahaan jiray. Markii laga soo taga Shabeel Maxaa Xaashi, xogayaha guud oo USC na waxaa ahaan jiray Serjito. Laba nin oo cayr ahayn, laba wiiloo qurux badan oo tima jilicsan oo dhexda xirata oo gaabaysa oo saasay ahayd. Markii laga soo taga General Caydiid, wuxuu hubka dhigista u magacaabo Qalaad nin la yidhaahdo, Cornel Qalaad oo u magacaabo, oo yidhi: "Hubka Xamar ka aruuri." Markhaatiyeed waa taagnaa. Lix wiiloo la dhalataa baabuurka u saareed, labo aa ka soo hartay markii ugu dambaysa. 100 iyo waxaa ka soo hara 100-ka fanaanka noqday iyo mid kaloo lugo-ana ugu dambaysa inay ka soo hareen. Intii kale waa ku le'deen meesha, waa ku le'deen. Okay, maantay Cayr, gabadha Cayrka ah hadday laamiga siilkeeda dhigato, waa gabadha madaxaa la dhihi jiray, waa landheera la dhihi jiray, waa gabadha ugu fiicana la dhihi jiray. Jo looma dhihi karin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahina. Maantana kuwii sharafta lahaa guryaha ku jiray 2025-ka wada ooye wabaa yaa sameeyey. Marka waxaa sameeyey afar ninoo ganacsataa, liiskoodaan wataa, oo na bahdilay oo na baaba'sho. Waa Axmed Colow, Xuseen Goley, Ina Nuur Gariish, Xuseen Cali Salaad. Ha, waa Ina Nuur Gariish, Xuseen Goley, Axmed Culuf iyo Ina Daylaaf. Shan nin waay. Shantuba Cayr ayakay u bahdilan yihiin, ayakay u xariisan yihiin. Waxay ku leeyihiin nin malabaani cunaya aa la dooranaya. Ay kuleeyihin malabaani halkaas nin ku cunaya. Masiirka ciddaba kama hadlaan, masiirka Habargidir kama hadlaan, masiirka oo dadkooda kama hadlaan. Nin malabaani cunaya halkaas lagu dooranaya ay kuleeyihiin caawa. Wax diidi kara male, hantidii oo dhan aya ka haysta. Waa saddexda nin ugu taajirsan Soomaaliya: waa Xuseen Guley, waa Ina Nuur Gariish, waa Xuseen Cali Salaad iyo Ina Colow. Afar waay, waa taajireen. Masiirkii ciddoo dhanba holay ku rideen. Gabdhihii Cayr 2025 gabdhihii ugu oohinta badanay noqdeen. Caawa talaan usoo jeedinayaa, kusina waa in la hadla. Waxay noo sii gacmo qabteen, kooxay noo gacan qabteen, Mahad Salaaday noo gacan qabteen.
Oon Cayr ka warqabin. Anigu haddii xilka ay qaadanayaan hal jufo oo Cayr ka mida raalliyan ka ah, laakiin jufada Cayrka ka mid ah oo xilka qaadanaysa waxaan u rabaa nin qadiyad leh, keligiis meel taagan, qofna aan ku hoos jirin, laandheera ah, dhahaya anaa waxaan raadsaday, sida ina Cabdishakuur oo kale goonida u taagan yahay. Ina Cabdishakuur sida loo galay maaragtay lagu bahdila siyaasadda, waa raggaana ka dambeeya kulligood. Waxay ku leeyihin ninkaas malabaaniga cunayaan dooranaynaa, ina Cabdishakuur wax ku dhex jira malahay leeyihiin. Anigu saas ma raba marka. Anigu waxaan rabaa marka in dadku ay midoobaan, nimankan hantiilayaasha ay midoobaan, sida dadkooda u bahdilneenna ay gartaan. Sababtoo ah dadka raggooda bahdilaya waxaa ka mid ah ina Xaashi Garuun oo kalaa ka mid ah, Horseedu intuu ku laayo wiilashii ree ayaan leh oo wuxuu ka qaata oo wuxuu qaatay intii boosaahadu gadanaya. Horseed waa ina Xaashi Garuun kaariyu ahaan jire, baabuurtuu rari jire shalmaan dara. Taariikh ma yaqaana, wiil soo dhintay iyo rag soo dhintay ma yaqaano. Ha, dadkaasaana lagu sii daayay, yaa lagu sii daynaya oo noo gacmo qabtay? Mahad Salaad a wuxuu u gacno qabtay Cayr oo dhan. Mahad Salaadna waxaa noo gacno qabtay Xuseen Cali Salaad iyo Xuseen Gule iyo raggaan oo dhan. Kuwaan kalena ganacsigooday iska wataan, kama qasna, laakiin waxay taagan yihiin ninkaas malabaaniga cunaya haddii la doorto maantay, halkaasna malabaaniga ku cunaya asagaan dooranaynaa. Masiir cidda uma soo jeedaan, qofkay rabaanay keeni karaan, hantidooda ku keeni karaan, cidday rabaanay dooran karaan. Cayr Maxamed waa bahdilan yahay. Ragga aan caawa la hadlow, intay isku laabatiin, hantidiinna u laabatiin, caqligiinna u laabatiin, maskaxdiinna u laabatiin, Habar Gidir oo dhanaa xataa meel ka soo saari kartiin isku laabta. Na Allah gunti idan dhasha ku yaala. Habar Gidir oo dhan aa meel ka soo saari kartiin oo hantidiinna inta dib ugu laabatiin oo caqligiinna dib ugu laabatiin, dadka aa bahdisheen ka daaya bahdilaada. Ha hanugu bahdilinina hantidiinna. Masiirka rag baa hortiin hayn jiray, saana ciddu uma bahdilnaan jirin. Yabar dhowr kacaa bahdilan, curadkii Cayraa bahdilan oo Habaraji waxa bahdilan isheegeen, Ayaalaa bahdilan, Sabuuxa bahdilan, Cabsiyaa bahdilan, Xasan Sabadoortaa bahdilan, Sabuuxa hal cidoo noo dhaqan male wareer. Adinkaana sabab u ah, sababtoo hal nin oo siyaasadda aa geysan kartiin oo dhahan kartiin maanta ninkaanaan dhisanaynaa oo hantidanadoo dhan duldhigaynaa ma jirto. Hantina Soomaaliya midda ugu badanaa leedihiin. Bahdilaadda aa isku haysiin iyo yeesmaanka aa isku haysiin, bangiyaa leedihin, wax walbaa leedihin. Tashada, nacallaa gunteedan dhasho ku yaali. Adinkaa caaw inaa idin caayo keeneen. Tashada waryaa, rag tashada noqda waryaa. Dadkaan saan ma ahaan jirin, waana bahdisheen, xoolihiinana nagu bahdisheen waryaa. Tashada waraa, dadka adinka ugu liitay, gabdhihiina 2025-ka ugu oohin badan waraa. Xoolihiinana inay ku xoola adinka sabab aa lahaydeenana ku ooyin. Dadkana ha loo naxariisto. Ha Xarar Dheere caaway arrintiisu waa adagta. Anu caawa waa la hadla beeshaan ka dhashay, Habar Gidir kale xataa lama waa laan dheereeyey. Maalin waxaan xasuustaa halkaas gabadha Cayr siilkeeda hadduu kala waran yahay, wallaahi bilaahi talaa waxaa la dhihi jira waa laandheera Cayraa la dhihi jiray. Ilaahu diinta Maxamed iga saar. Maantana midii ugu sharafta badneed oo ooyeysa, wabaa booskaygiyaa laiga saar, wabaa Soomaali oo dhan waaye. Laakiin anu jufadeeda u hadlaya, nin walba jufadiisa u hadlaya. Ha, Hawiyaha kale waa idin soo gaarayaa, ii kaadiye. Anaa maalin maalin idiin hadlaya, weligiinna waa idiin hadlaya kulligiin oo dhan. Laakiin caawa meel xuna iga maxiranaysa, waana loo gacno qabta. Mahad Salaada marka wuxuu ku leeyahay Galmudugaa u socdaa, madaxweynaa noqonayaa, laandheeraan ah. Waraladeeru macdanu dadkiiyaa Muqdisho ku bahdilmay, dadkaagiyaa Muqdisho ku bahdilmay, ummadaadiyaa Muqdisho ku bahdilmatay. Adig inay Xaashi Karun Gurceel markaa iisii tagtiin oo Dhuusamareeb iisii, ninkii caqli halkaas lagu dhufto, xil guntada ha la mishimo, hebel hebel ha la mishimo, kii caqli lahoo soconaya midkaan yes mine ahaan ha la mishimo. Taasaa ii soo wadaan soo maha? We don't want and we don't accept. Haddaan idiin sheegaya dadkii soo toostiin aa wax noo qabanaysin, soo toosa idinka. Ragga ganacsatadana waa la hadlay, aad iyo aad aa idiin salaamaya caawa.